Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in gacanta uu ku dhigay kuraasta xildhibaannimo ee taallo magaalooyinka Baraawe iyo Garbaharey. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad adag. Mahad Salaad oo ciidamo iyo hub ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku sharaxan yahay kursiga uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka jira in Qoorqoor uu kursiga u xiray Mahad Salaad? Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay soo wajahday caqabad dhaqaale la'aan ah oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan helin wax mishaara. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu shaaciyey in guddiyada doorashada aysan qaadanin mushaaraadka 3dii bilood ee ugu dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin kharashaadkii lagu talagalay doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in guddiyada doorashada ay soo food saartay dhaqaala yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada dalka ku wadaan si dardar leh. Mushaaraadka ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar. 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo bisha afaraad ee hadda socotaba ma aysan soo bixin mushaaraad. Shuruud ayay ku xireen beesha caalamka oo dhan inaan soo saarno saddex meelood laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo shuruud noocaasi ah ayay ku xireen, ilaa haddana ma dhammaystirmin, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka. Wuxuu intaasi kusii daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo huteelada ay degan yihiin ay bixinaysay hay-adda UNDP, ilaa iyo haddana aysan bixinin 3dii bilood ee ugu dambeysay, taasi oo qayb ka ah culayska lagu saarayo guddiyada inay dedejiyaan doorashooyinka. Guddiga miisaaniyadda dhaqaale ee uu dejiyey waxay ahayd 26 milyan, waxaana la bixiyey 7 milyan oo hordhac ah oo ay ku deeqday beesha caalamka, waxaana qarashaadka ka imanaya beesha caalamka lagu dabarayay mushaaraadka guddiyada oo ka kooban 120 komishnar, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Axmed Safiina ayaa sheegay in marnaba aysan doorashada u istaagi doonin dhaqaala yarida soo wajahday guddiyada doorashada, ayna sidoo kale dedejin doonaan doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo loo igmaday in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan. Hadalka afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa imanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegayo in guddiyada ay soo food saartay dhaqaale la'aan, taasi oo walaac laga muujinayay in gaabis ay ku keento sida ay u socoto doorashada. Hase yeeshee guddiga ayaa midaasi meesha ka saaray. Si kastaba, beesha caalamka ayaa aada indhaha ugu haysaa doorashada ka socoto dalka, iyada oo dhowr jeerna ay ku goodisay in tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada, waxayna cadaadis ku saaraysaa dhinacyada in la dedejiyo doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culamaa udiinka, ururada bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay shacabka iyo dowladuba inay iska kaashadaan sidii loogu gargaari lahaa dadka abaartu ay saamaysay guud ahaan gobolada dalka. Rooble ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalal ka mid a caalamka iyo hay-ado kala duwan oo caalami ah, waxaana uu kala hadlay sidii gurmad degdega lagu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay faraha ba'an ku hayso. Howlaha doorashada ee dalka ka socda waxay muhiim u yihiin mustaqbalka dalka, balse waa inaysan naga mashquulinin inaan u gurmano dadkeenna abaarta, oonka iyo gaajada la ildaran. Sidaasi ayay muhiim noogu tahay in culummada, bulshada rayidka iyo ganacsatada kaalin hormuuda ay ka qaataan howsha gurmadka, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay samaynta wax kasta oo karaankeeda ah si dadka abaaruhu ay saameeyeen loo badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu gacanta ku dhigay kuraasta taallo magaalooyinka Baraawe iyo Garbahaarey. 16-ka kursi ee Garbahaarey, 25-ka Beledweyne iyo 26-ka Baraawe micno weyn ayay ka dhex goynayaan halka ay aadi doonto natiijada doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Farmaajo ayaana kusoo durqayaa in uu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Baraawe, Beledweyne iyo weliba sidoo kale Garbahaarey. Waxaa jirtaa shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaasi, duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaana ku tusinaysaa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Beledweyne haddii aanu eegno, waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi. Ciriiriga siyaasadeed ee magaaladaasi ka jirto iyo weliba dhinacyada qaar dhibaatada ay kala kulmayaan ayaa fursad lama filaana siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan iyaga oo si gooni ah uga amar qaato, waxaana ay la heshiiyeen Yuusuf Axmed Xagar, waxaana magaalada xoog lagu geeyey Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidanka laga soo saaro magaalada Beledweyne, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda ergo wasiire ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyagiina natiijo la-aan ayay soo laabteen. Ilaa 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taallo magaalada Beledweyne. Doorashada dalka si boob ayayna ku socotaa, meel walba cidda gacanta ku hayso ayaana boobi kartaa kuraasta. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisa ay degeen, sida ay u wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeyo ayaana kuraastaasi u jiidanayaa hal dhinac. Haddii aysan xaalad cusub soo kordhin, Cali Guudlaawe ayaana la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socdo. Dhanka Baraawe haddii aanu eegnana, magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa in uu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan Farmaajo ayaana joogaa iyo ciidan ka tirsan AMISOM halkaasi. Magaalada Baraawe waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo isaguna ka mid a saraakiisha horboodayso dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeraada halkaasi la geeyo, kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaarad lagu qaado. Kuraasta taallo Baraawe xubnihii hore ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwo Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liiska cusub oo dad badan ka takhallusayo, siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiima. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26 kursi ayaana taallaa magaaladaasi Koonfur Galbeed ka tirsan. Tan iyo markii uu Lafta Gareen madaxweyne ka noqday, ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashadaa, waana sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale. Way adag tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taallo marka la isku daro awoodda ciidanka iyo ogolaashaha maamulka. Dhinaca Garbahaarey waxaa taallaa 26 kursi, maalmo badan ayayna u xiran tahay Farmaajo, wuxuuna ku bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxay dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo weliba sida la rabo inay doorashada u dhacdo. Garbahaarey ayaa waxaa ka jirta caqabad ka duwan caqabadaha haysto Baraawe iyo Beledweyne, waana inuu guddiga doorashada haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska, qabashada doorashada iyo xaqiijinta guulaystaha. Sidaasi darteed way adag tahay in kuraastan laga soo celiyo magaalada Garbahaarey. Sidoo kalena way adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe qaabka lagu qancin karo inuu 16-kaasi kursi Farmaajo ugu samrana ma fududo. Saddexdan magaalo ee Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey guud ahaan waxaa taallaa 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaasi.
Ee xagga amniga iyo siyaasaddana waxaa ku gacan sarreeya Farmaajo, waxaana aad u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay in ay ka fakan karaan Farmaajo gacantiisa. Waa codad miisaan leh oo bedeli karo saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax ku socdaan marka la eego. Ugu dambayntiina, daawadayaal, musharax xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa Dhuusamareeb tegay xilli uu doonayo in uu kursiga uu ku fadhiyo difaacdo. Kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad ee mar kale uu difaacanayo oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu yahay kursiga Hoob 147. Shirar gooni gooni ah ayaana ka socda caasimadda Galmudug, waxaana amniga la adkeeyey xilli xildhibaanka aad lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana ciidan xoogan iyo hub culus waxa uu la tegay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kursigiisa sagaal musharaxiin oo kale ay kula loolamayaan. Musharaxiinta loolanka adag uu kala kulmayo Mahad Salaad ayaa waxaa ka mid ah Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.